Ugaaska guud ee beesha Ciise oo amray in gacanta lagu soo dhigo suldaanka guud ee beesha Samaroon. Amarkan waa mid ka mid ah amarada ugu halista badan ee kasoo yeeray beesha Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa kulan qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira oo ka dhacay dowlad deegaanka, islamarkaana dhex maray ugaaska Ciise, afar salaadiin iyo laba sargaal oo ciidanka beesha Ciise qaabilsan. Go'aamada laga soo saaray bilow ilaa dhammaad iyo falanqeyn dhammaystiran ayaan kaaga hayaa ee warbixintan dhammaystiro. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa guutada lixaad ee ciidanka Samaroon ee ku sugan aagga magaalada Boorame ayaa u dhaqaaqday dhinacaasi magaalada Saylac, waxayna xilligan diyaar u yihiin dagaal ay kula wareegaan Saylac iyo Ceelgaal. Iyana faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa tijaabada hub culus oo laga maqlay tuulada Guumeys, waan ciidanka Waqooyi Bari oo tijaabiyey hub la sheegay in dhowaan laga soo dejiyey dekadda magaalada Garacad. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada bal qaybta commentiga inoogu reeb sida u aragtid xiisadda u dhexaysa Samaroonka iyo Ciisaha. Sidee kula tahay waa loo xallin karaa? Bal qaybta faallada. Muuqaalkana like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Falanqeyn dhammaystiran ayaan idiin hayaa, wax ka duwan wixii aan horey idinkugu soo tabin jiray. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, dabcan markan hadalladiisu waxay noqdeen kuwa xargaha goostay. Marba marka ka dambeysa ugaasku wuxuu bixinayaa go'aano iyo waxyaabo mustaqbalka mugdi gelin kara beesha marka laga hadlayo. Haddaba xalay waxaa dhacay kulan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, xogtiisa in la helana ay aada u adkayd, islamarkaana dowlad deegaanka ka dhacay una dhexeeyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, afar oday dhaqameed oo beesha Ciise ka tirsan iyo laba sargaal oo la sheegay inay qaabilsan yihiin ciidanka beesha Ciise ee ku sugan Somaliland. Haddaba kulanka waxaan ogaanay in uu socday ku dhowaad 2 saacadood iyo 17 daqiiqo. Dhowr jeer ayaa laysku laalaabtay, su-aala laysku tuurtuuray, hadala laysku tuuray, su-aaluhu ay noqdeen kuwo kuluul, aada laysku canaantay, xeerka buugga Ciise xataa la falanqeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in go-aan lagu gaaray in gacanta lagu soo dhigo suldaanka guud ee beesha Samaroon, meesha lagu arka gacanta lagu soo dhigo, isagoo aan waxba la yeelayn in nolosha lagu soo qabto. Sidaas si lamida in gacanta lagu soo dhigo saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Samaroon, kuwaasoo la sheegay inay abaabul ciidan ka bilaabeen bannaanka magaalada. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: beelaha Soomaaliyeed marka laga hadlayo kuwooda hadda nool oo dhaqdhaqaaqa oo waxgalka ah ee la yaqaano ee siyaasadda iyo fagaarayaasha Soomaalida ka muuqda, beesha Ciise lambar kow bay ka tahay, sababtoo ah beeshu waxay degtaa laga soo bilaabo Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Somaliland meelo fara badan bay ka degaan. Sidee buu yidhi, sidee macquul ku noqon kartaa, sidee caqliyadeenu ugu shaqayn kartaa in suldaan beel Soomaaliyeed uu intuu warbaahin soo hor fadhiisto uu dhihi karaa beesha Ciise ma soo bandhigi karto xeerka buugga Ciise, dib ayaana loo celinayaa? Suldaanku aada wejigiisa ka dheehan kartid siduu uga xanaaqsan yahay ficilkaasi ayaa wuxuu ku amray saraakiishii goobta fadhiday: lacalla haddii maanta dagaal ay nagu soo qaadaan beesha Samaroon, qofka ugu horeeya oo aad soo qabataan ha noqdo suldaanka guud ee beesha. Dabcan hadal uu si fudud u yiri ugaas dhan oo beel Soomaaliyeed ma ahan. Hadalka qofku markuu, yacni madaxdu markay hadalka leeyihiin ama odayaasha dhaqanku markay hadal leeyihiin, hadaladoodu way kontaroolan yihiin, sababtoo ah hadalkaasi bir ka maalin saameyn ayuu yeelanayaa. Waxayna tan ku tusinaysaa in wax wada hadal la yidhaahdo uusan soo dhoweyn oo uusan rajo iyo mustaqbal toona lahayn. Sababta aan sidaa ku leeyahay waxay tahay xaaladdu hadda waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in.
In ugaaska guud ee beesha Ciise sidoo kale uu si weyn uga carooday habdhaqanka suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoo sheegay in tiro dhowr jeer ah ay ka xishoodeen oo wax badan ay xeeriyeen, haddana aysan aqbali doonin habdhaqanka iyo qaabka ay u dhaqmayaan salaadiinta iyo waxgaradka beesha Samaroon. Haddaad xasuusatid bilowgii markii mudaharaadyadu ay ka dhacayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, suldaanka guud ee beesha Samaroon waatuu yidhi ugaaska guud ee Ciise, waatuu hadalka ku dhawaaqay oo uu yidhi dagaal ayaa noo diyaara. Suldaankuna uu yidhi waa diyaar baan u nahay dagaalkaaga. Yacni hadallo isku tuurtuur ayay ahaayeen, laakiin dee hadallo waxay ahaayeen saameyntooda leh. Waana tan keentay in maanta la arkayo in ugaaskii guud ee beesha Ciise uu leeyahay suldaanka guud ee beesha Samaroon gacanta ha lagu soo dhigo. Ani aragtideyda markaan fiiriya, marka hadda siday wax ku socdaan, haddii Cabdiraxmaan Ciro uusan ka run sheegin oo uusan xaaladdan si deg dega usoo faragelin, xaaladdu waxay noqon doontaa wixii ka dhacay Laascaana wax ka daran. Sababtoo ah Ciro waxaa laga rabaa in uu si deg dega ugu yeero suldaanka guud ee beesha Samaroon, si deg degana ugu yeero ugaaska guud ee beesha Ciise, wadahadal la furo, wadahadaladuna ay noqdaan kuwo laga run sheegay oo xaqiiqada iyo yani xaqiiqada yani abbaaraya wixii lagu ballamay. Sababtoo ah marba marka ka dambeysa xaajadu hadda siday tahay way iska bedeleysaayo, waxaa la arkayaa waxyaabo kale oo aan horey loo arag, taas oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaysa. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin ugaaska guud ee beesha Ciise waa in uu tallaabooyin dheeraad ah qaado si xaaladan loo qaboojiyo. Sidaas si lamida waa in salaadiinta laysku keeno oo xaaladda geed hoostii lagu dhameeyo. Waanu arki doonaa, saaxiib yaal, hanjabaada ka timid ugaaska guud ee beesha Ciise. Bal sida aragtid qaybta commentiga. Markana war kale oo deg dega wuxuu leeyahay guutada lixaad ee ciidanka beesha Samaroon ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Saylac. Wararka halkaasi laga helayo waxay tilmaamayaan in xaajadu hadda ay noqotay mid faraha ka baxday, waxaana hadda la arkaya ayaa laleeyahay isku soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo halkaasi ka jira. Xubno saraakiil ah qaarkood oo aan goordhow la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in guutada lixaad ee ciidanka beesha Samaroon ay amar qabaan, amarkaasoo ah in la weeraro tuulada Ceelgaal. Tuulada Ceelgaal waa saldhigga ugu weyn ciidanka beesha Samaroon. Halkaasi waxaa ku yaala dhufaysyo waaweyn iyo sidoo kale hubab waaweyn ayaana halkaasi yaalla. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo in halkaasi dagaala ay ka dhacaan haddii aan hadda xal deg dega la helin. Saraakiil sarsare qaarkood waxay gordhow ii xaqiijiyeen in xaajada halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u sarreysa oo marba marka ka dambeysa la arki karo isku dhacyo ciidan haddii aan xal deg dega la helin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in tuulada Ceelgaal ay hadda si buuxda u maamulayaan xubno sarsare oo ka mid ah maamulka Ciisaha ciidamadooda, kuwaasoo la sheegay in dharaar iyo habeen ay si weyn u adkeeyaan amniga magaaladaasi. Dabcan ciidan walba haddii saldhigiisa lagala wareego, dabcan dee xaajadu waxay tegaysaa meel aan waxba laga qaban karin oo isku dhacyo ayaa la arki doonaa. Xaaladuna waxay noqon doontaa dabcan mid faraha ka baxda. Laakiin waxaan rajeynaynaa in guutada halkaasi ka baxday si hordhaca beesha Ciise ay usii ogaato in lagu soo wajahan yahay, islamarkaana ay tegi doonto hadhow meel aanan waxba laga qaban karin haddaan si deg dega xal looga gaarin qodobada halkaasi ku jira. Si walbaba ha ahaatee, waxaa aada loo arki doonaa marba marka ka dambeysa in ciidanka beesha Ciise iyo kuwa beesha Samaroon ay isku dhacaan haddii aan xal deg dega hadda la helin, islamarkaana xaajada aan la qaboojin. Sababtoo ah waxaa la arki karo ama la arki doonaa isku dhacyada oo gaaray halkii ugu sarreeyey, iyada oo marba marka ka dambeysana la arkayo in xaajadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa tijaabiyey hub aada u fara badan oo ay dhowaan soo gateen. Hubka ayaan waxaan ogaanay inuu ahaa mid dhowaan lagala soo degay dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Puntland ayaa damcday inay hubkaasi qashqashaado, laakiin uma ay suurtagelin. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaameen in ay si weyn ula socdaan hubkaasi, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inuu hubkan wax weyn ka taro fagaarayaasha dagaalka ilaa iyo Ceergaabo qabashadeeda.
Dabcan dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa laga dareemayaa Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana laga cabsi qabaa inay xaajadu tagto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa sidaasi lamida jira aragtiyo kala duwan oo ay soo jeedinayaan qaar ka mid a dadka oo sheegaya in si deg deg ah bal xal looga gaaro xiisadda ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ay marba marka ka dambeysa istusinayaan inay xaajadu faraha ka baxday oo la arki karo isku dhacyo ka waaweyn kuwii horey loo arki jiray. Waayahay, guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo dabcan halkan aan mar walba ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiba sida u aragtid in xal laga gaari karo khilaafka Samaroonka iyo Ciisaha iyo sida xal looga gaari karo. Waa mahadsantii saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada.